Dalka Iceland cadceedda ayaa goor dambe dhacda xilliyada xagaaga, taana waxay ka dhigan tahay in muslimiinta halkaa degan ay sanadkan soomayaan mid ka mid ah Ramadaanadii ugu dheeraa adduunka oo gaaraya ilaa iyo 22 saacadood. Dadka qaar ayaa qaba in Maka ay la soomaan. BBC da ayaa la kulantay qaar ka mid ah dadkan. Xasan Haybe ayaana soo jeedinaya.
Halkani waa makhaayad ku taala magaalada Reykjavik. Inkastoo wakhtigii qadada la joogo, haddana Yamaan Barakhaan oo ah mulkiilaha makhaayadda isagu 20 saac ma cunteeyo. Qatanaanshihiisa ayaana qayb ka ah gudashada mid ka mid ah ramadaanada ugu wakhti dheer dunida.
Markaad raashin ka shaqayso oo aadan cuni karin, dabcan waxaad dareemaysaa gaajo. Haa, laakiin taasi iima horseedayso in aan jebiyo soonka. Haddii aad wax aaminsan tahay, waa inaad u hoggaansanaato. Sidaa awgeed iimaankaygu wuu sugan yahay, waana ku adkaysanayaa.
Muslimiinta dalka Iceland oo 1500 ah ayaa ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Suuriya iyo Aljeeriya, kuwaas oo laga soomo wakhti intan ka yar. Inkastoo uu qabow ka jiro halkan, haddana xagaaga oo qorraxdu ay horay u soo baxdo, dhicitaankeeduna uu daaho, ayaa ka dhigan in 2 ilaa 3 saac oo keli ah la afurnaado. Maalinta ayaana intan ka sii badan doonta marka uu ramadaanku sii dhammaanayo. Xarunta dhaqanka islaamka ee Iceland ayaa dadka cibaadaysanaya ku dhiirigelisay inay fiiro gaara siiyaan waxyaabaha ay quudanayaan. Waxaa kale oo jira dad kale oo muslimiina oo qaba in la gaabiyo wakhtiga la soomayo. Mansuur Axmed Maalik oo imaam ka ah masaajid macmala oo uu ka samaystay guri ay qoyskiisa oo kooban ku nool yihiin ayaa rumaysan in ay tahay in dib loo fiiriyo saacadaha la soomayo, iyadoo shareecada islaamka lagu dabaqayo.
Markaan akhrino aayadaha Qur-aanka ee ku saabsan soonka iyo in Ilaah Qur-aanka uu ku sheegay inaanay addoommada iskallifin oo ay khafiifiyaan, xaaladdan oo kale waa in dib loo eego in maalinta dheer laga dhigo maalin caadi ah. Waa meesha ay ku habboon tahay in cibaadada la fududeeyo.
Inkastoo ay qoraxdu durba soo baxdo, haddana aysan deg deg u dhicin. Muslimiin uu Yamaan ka mid yahay ayaa sii wadi doona in ay gutaan waajibaadka soonka 2da toddobaad ee ka dhiman bishan barakaysan.
Waa wax yar oo adag, laakiin Ilaah ayaa mahad leh, waan oognaa soonka. Wax walba si wanaagsan ayay ku socdaan. Berri inaan dib u soomo ayaan diyaar u ahay.